Ciidamada qaranka markii la tayeeyo ayay waxay awood u yeelanayaan, iyagoonan kaalmo ajnabi ah helaynin, in ay dhulalka Soomaalida oo dhan meel kasta ay difaacaan, ay maaragtay Shabaab ka difaacaan.
La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Xuseen Macalin Maxamuud ayaa beeniyey warar saacadihii lasoo dhaafay la isla dhex marayay baraha bulshada, kuwaasi oo ah inuu kulamo uu la qaatay xubno ka tirsan mas'uuliyiinta ururka TPLF. Xuseen ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in mas'uuliyiinta ka tirsan jabhadda TPLF uu kula kulmay dalka Jabuuti. Qoraal uu ku faafiyey barihiisa bulshada ayuu ku sheegay la taliyaha inaanu dalka ka bixin tan iyo markii Madaxweyne Xasan uu u magacaabay la taliyaha amniga qaranka. Fadlan iska jir wararka beenta ah ee wareegaya internetka, kama safrin Muqdisho tan iyo markii la ii magacaabay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayuu yiri Xuseen Macalin.
Waxaa horeysa in ciidamadii qaranka dib loo dhiso, ciidamo raalli laga wada yahay oo tayeysan in dib loo dhiso, kadib ayay suuragalaysaa in AMISOM bixideeda aan maaragtay ka wada hadalno.
Safiya Maxamed, Safiya Soomaali, Goobjoog.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.